Asalaamu calaykum arday, aad baan salaamaya mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay Windows 11 qaabka loogu shubo, weliba gaar ahaan Windowska originalka ah, not Windowsyada website lagala soo degay ee fake-ga ee yani hackers ku jiraan maaha. Kan internet lagu xiraya, without internet kuma shubi kartid, because of waxaa la fiirinaya update computerka ayaa la fiirinaya. Okay, hadda Windowskan bilaabi doonaa. Flashka waa kan, internetkaygaan geliyey, soo arkaysaan. Kadib waxaan dhahayaa next. Okay. Fiiriya, checking for updates, yani wuu check garaynaya. Kuwa hackerska tuugada ma laha checking for updates iyo internet geli iyo waxa ma laha. Waa next, next, next. Hadhowna waxaa kusoo bixi doonaa shaashad buluuga: "Ustaada, passwordkii baan garan weynay, passwordkeeni saxda waan haynaa, mana gelayo." Taa waxaa sababa hackerska weyn, iyagaa ka bedesha passwordka, kadibna gudaha ayay gelayaan, datadaada waxaagay kala guranayaan, adigana waxa ma ogid oo waa ka password kuu geli waaye. Yani waxa weeye, mar walba waa inaad website-ka kala soo degtaa Microsoftiga Windowska 11 ama 10 aad u baahantayba. Hadda sida arkaysaan, fiiriya: "Your PC will restart before you continue." Yani waxa weeyaan computerka uu istamin doonaa, dib uu daari doonaa, hawshiisana uu sii wadan doonaa weeyaan macnaheeda. Marka Windowskan 11 ee originalka halka kala soo dega. Aad baa umahadsantihiin. Hadda waxaa inoo hadhayba waa next, next iyo maaragtay update inaan siino Windowska. That's all.